Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha waxaa wafdiga madaxweynaha kuu soo dhoweeyey labada gole ee dowladda Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Bay, kan degmada Baydhabo, cutubyo ka tirsan ilaalada madaxtooyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa 2 toddobaad Muqdisho u joogay xalinta khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo kulamo goonigooni ah la yeeshay madaxda. Ugu dambeyntiina shir guud isu yimid, taas oo ay ku doonayeen inay ku xaliyaan khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Shalay ayay ahayd kulankii ugu dambeeyey ee mas-uuliyiintan ay wada qaataan, balse kulankaas ayaa ku soo idlaaday natiijo la-aan kadib markii ay laba qodob isu mari waayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.